Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa maanta si rasmiya waxay u daahfurtay ololaha cidhibtirka cudurka dabaysha wejigiisii koowaad ee heer qaran, kaasoo socon doona muddo 5 maalmooda. Munaasabadan lagu daahfurayay ololahan cidhibtirka cudurka dabaysha waxaa ka qaybgelay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, madax ka socotay hay-adaha caalamiga ee UNICEF iyo WHO, madax ka tirsan dugsiga barashada culuumta caafimaadka iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa faahfaahiyey ololahan ballaadhan ee cidhibtirka dabaysha Maxamed Xuseen oo agaasimaha qeybta tallaalka ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, waxaana uu sheegay in tallaalkan uu yahay mid muhiim u ah carruurta dalka.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxay dee adeegyada hayso, adeegyada caafimaadka inay dadka gaadhsiiso ayay mas-uuliyaddeeda koobaad tahay. Adeegyada kuwa ugu waaweyn ee ugu muhiimsan ay bixiso waxaa ka mid ah adeegyada kahortaga oo ugu kow yahay adeegyada tallaalka. Marka tallaalka wasaaradda horumarinta caafimaadku laba siba way ku bixisaa. Waxa weeye sida tallaalka taqaana inta badan bulshadu taqaano ee ah xarumaheena, goobaha cusbitaalada, xarumaha health centerska iyo weliba tiimam wareegaba waa laga bixiyaa. Waxaana waa tallaalkii asaasiga ahaa ee ilmaha yar uu qaato ama ah in la siiyo. Waxaa kaloo jirta wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay qabataa tallaalo, ololayaal tallaal oo ay ku kabayso tallaalkii kale xarumaha ka soconaya. Marka waa kab. Waxaynu rajeyneynaa in dhammaan waalidiintu ay fariinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee ah inuu tallaalkii waddanka ka bilaabmi doono maanta oo ay 9-ka bisha tahay iyo 4-ta cishe soo socdaba inay tallaalkaas ay dee siiyaan. Hadduu ilmahaasi uu 5 sano ka yaryahay, xitaa hadduu qaatay kambeynadii hore ama ololayaashii hore ama haddaad ku siisay xarunta kasoo siisay, intaba waa la siinayaa. Marka waa xoojin buu tallaalkan u yahay. Booliyadana kolley khatarta uu leeyahay waynu garanaynaa, caafimaadka siduu u geyso, khatartu u geysan kara ilmaha uu saameeyo waynu garanaynaa. Kolley nolosha cimrigiisa oo dhan qofka waxaa laga yaaba ilmaha yar inuu wax badan ay saameyn badan ku yeesho.
Madax ka socotay hay-adaha caalamiga ee WHO iyo UNICEF ayaa iyaguna waxay sheegeen in loo baahan yahay in tallaalkan uu gaadho caruur ku dhow 800,000 oo caruur ah oo da-doodu ay ka yar tahay 5 sano, waxaana ay sheegeen inay xoojin doonaan doorkooda la xidhiidha arrintan.
Xanuunkan innaga Somaliland waxay noogu dambeysay outbreak ka dhaca, waxay noogu dambeeyey 2020-kii, oo wax outbreak ma lihin inagu, laakiin wadamada inagu wareegsanee deriska ayuu aada uga jiraa, Jabuuti, Etoobiya, qaybaha kale Soomaaliya ayuu aada uga jiraa. Sidaa aawadeed innagana waxaan ku jirnaa taxadir mar walba inaynu ilaalino carruurteenna oo aynu ka taxadirno, ka hortagno, aan la dagaalano meeshii lagu soo sheegaba aynu soo report garayno. Markaa tallaalkani maanta wuxuu socon doonaa 5 maalmood ayuu socon doonaa oo maanta ka bilaabmaya. Waxaynu target garaynaynaa caruur ka badan 800,000 oo caruur ah oo ka yar da-da 5-ta sano, waa dhalashada ilaa 5-ta sano ilmaha inta uu gaadhay inta udhaxaysa. Waxaa ka qayb qaadanaya wax ka badan 2000 oo team oo ka kooban, team walba uu ka kooban yahay saddex qof: qof dhibcaha ku shubaya carruurtoo tallaalaya, qof diiwaangelinayo tally sheetka buuxinaya iyo qof maaragtay wacyigeliyaa. Sidoo kale tallaalkan waxaa la socda waxaynu u naqaano dewormingka ama albendazole oo caruurta lagala dagaalamayo waxyaabaha caloosha kaga dhaca sida gooryaanka oo kale iyo wixii lamida la dagaalamaysa ayaa isna la socda, oo faa'iido weyn u ah caruurteena iyo korriinkooda u ah. Si guud istaraatiijiyada aanu isticmaalaynaa maaha sidii tallaalada kale ee xarunta caafimaadka la tegayay ama outreachka la tegayay. Waa house to house, macnaha albaabada la garaacaya, waalidka lala hadlayaa, loo sheegaya in tallaalkii socdo oo loo baahan yahay in tallaal ilmaha la siiyo. Haddii ilmaha ay ku tirahdo hooyadu "Shalay baan soo tallaalay," waxaan rabaa inaad tirahdo "Maantana waa la tallaalay," waa loogu celinaya. Waayo campaignku wuu ka duwan yahay tallaalada kale caadiga.
As you know, eradicating polio is one of the biggest achievements that the world would have achieved.
Sida aan ognahay, cidhibtirka cudurka dabaysha ama booliyadu waa mid ka mida guulaha ugu waaweyn ee dunidu ay gaadhay. Haddii aanu eegno cudurrada adduunku ay hore u cidhibtireen, waxay hadda marayaan meel aada ugu dhow in la cidhib tiro cudurkan dabayshu.
I am taking this opportunity to want to call on all
Fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan ugu baaqo dhammaan daneeyayaasha arrintan khusayso. Ma ahan oo keliya shaqaalaha caafimaadka ee guriguri u tagaya
house to house, but it's also about mothers.
balse sidoo kale Waxay khusaysaa hooyooyinka, hogaamiyeyaasha bulshada, waalidiinta iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada. Si aan u xaqiijinno arrintan, waa inay dadku fahmaan muhiimadda uu tallaalkani leeyahay, oo qof walba la gaadhsiiyo fariinta ah inay tahay arrin aada muhiim u ah oo ay tahay in qof walba uu qaato tallaalka.
In this round, we are only not giving only the vaccine, but also adding albendazole.
Wareeggan ma siinayno oo keliya tallaalka dabaysha, balse waxaanu sidoo kale ku dari doonaa albendazole, taasoo iyaduna muhiim u ah carruurtu inay qaataan.
Very critical and very important for the children that are going to receive it. So for me, from my part, from UNICEF, we are
Anigoo ka socda hay-adda UNICEF, waxaan ugu baaqayaa qof walba inuu ka qayb qaato sidii fariintan loo gaadhsiin lahaa bulshada, ayna muhiim tahay in dadku ay qaataan tallaalka. UNICEF ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaanu sii wadi doono taageerada aanu siino wasaaradda caafimaadka iyo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba, si aan u xaqiijino in adeegyadan muhiimkaa la gaadhsiiyo dadka aan u adeegayno.
To the people that we all aim to serve. Thank you all very much.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Axmed Saki, ayaa si rasmiya ololahan cidhibtirka tallaalka dabaysha u daafuray, waxaana uu sheegay in aanu jirin ilaa hadda kiisas laga diiwaan geliyey Somaliland, laakiin ololahan uu bilaabmay si looga hortago, maadaama ay jiraan kiisas laga diiwaan geliyey dalalka la jaarka ah Somaliland. Waxaana uu ku baaqay in tallaalkan ay qaataan qof kasta oo kasoo gola dhanka xuduudaha.
Xanuunka dabaysha wuxuu ka mid yahay xanuunada faafa, saameyntana keena, waxyeelada gaadhsiiya ubadka koraya, mustaqbalkana saameeya in ubadkaasi ay noqdaan dad aan bulshada qiimo badan ku lahayn sidaynu u naqaano. Maadaama qofka bini aadamkaahi aynu u baahan nahay markuu koro yar yahay inuu helo caafimaad waara, Ilaahi subxaana watacaala uu awooddaa iska leeyahay, haddana innagu waxaynu dadaal ugu jirnaa inaynu ka hortagno xanuun kasta oo faafa si loo yareeyo dhibaatada uu geysanayo ama ubadka u geynayo iyo dhaawaca. Xanuunka dabayshu wuxuu saameeyaa ubadka yaryar, wuxuu saameeyaa lixaadkooda. Inta ugu badan aynu ka hortegaynaa waa in ubad lixaad qaba, Ilaahay baa hayee, la helo oo caafimaad qabo, hadhow toole adduunka shaqaysta oo noqda dad potential wax soo saar leh. Sidaa daraaddeed fariinta halkani waxa weeye aanu marinaynaa ka wasaarad ahaan in dhammaan bulshada Somaliland, gaar ahaan waalidiinta Somaliland meelay joogaanba, ay ka qeyb qaataan una diyaar garoobaan inay tallaalaan ubadkooda oo la siiyo tallaalkan aynu u naqaano tallaalka boolyada ee saddexda dhibcood ilmaha lagu dhibcinayo, inay qeyb ka noqdaan. Somaliland, waan bulshada u sheego, kama jiro inta la noodgareeyey ama xogta la hayo xanuunkan dabayshu, laakiin wuxuu ka jiraa oo laga soo report gareeyey cases sanadkii hore iyo sanadkan bilihiisii hore meelaha, sida WHO reportkeeda ay kusoo saartay. Kolley way fadhiyaan in wadamada jaarka qeybo kamida laga helay cases. Maadaama wadamada jaarka aynu isu gudubno, xuduudan leenahay, hadday noqoto Soomaaliya, hadday noqoto Ethiopia, hadday noqoto Jabuuti, waxaan ugu baaqayaa dadka kasoo gala xuduudaha inay tallaalkan qaataan oo ay istallaalaan.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, SAAB TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.